الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay duruus cusub ayaan soo wadnay oo aan ku qaadanaynay afar kitaab. Waxaan soo qaadanay saddex kitaab ayaan soo qaadanay. Maantan waxaan bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, kitaabkeena afaraad, waana kitaabkii u dambeeyey. Kitaabkeena afaraad aan qaadan doono magaciisa waxaa la yidhaahdaa Al Arbacuuna fi Sifati Salaati. Waa Al Arbacuun fi Sifati Salaati, waa 40 xadiid oo ka hadlayso sifada salaada ama salaada tilmaanteeda ama sifadeeda, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tukan jiray, ummadiisana uu amray ayuu ka hadlayaa kitaabkan. Mualifka qorayna waxaa la yidhaahdaa magaciisa Rashiid Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Mualifkeena kitaabkiis wuxuu u bixiyey Al Arbacuuna fi Sifati Salaa ayuu u bixiyey, laakiin kitaabka axaadiista ku qoran waa 53 xadiis weeye. 53 xadiis ayuu kusoo aruuriyey oo uu kaga hadlayo sifada salaada ama salaada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaanta ay laheyd ayuu kaga hadlayaa. Xadiidkeena koowaad mualifkan uu keenay sifatu salaa, wuxuu cinwaan ugu dhigay sifatu salaa, salaada sifadeeda iyo keyfiyadeeda iyo qaabka loo tukanaa ayuu u baabeystay ama baab ugu dhigay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Hurayra, Allah ka raali noqday, anna rajulan, nin ayaa, dakhala, soo galay, almasjida, masjidka ayuu soo galay, fa sallaa, markaasuu tukaday ninkii, wa rasuulullahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalamna uu yahay fii naaxiyati almasjidi, masjidka geeskiisa ayuu fadhiyaa. Ninbaa masjidka soo galay, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu fadhiyay markaas masjidka geeskiisa ama dhinaciisa ayuu fadhiyay, gees ayuu fadhiyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii masjidka ayuu soo galay, masjidkan waa masjidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ninka masjidka ayuu soo galay, wuu tukaday. Markuu tukaday, fa jaa-a, wuu imaaday ninkii, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u imaaday, fa sallama, wuu salaamay, caleyhi, dushiisa. Intuu soo tukaday ayuu soo baxay, Nabiga ayuu u imaaday, markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu salaamay. Rasuulka intaas kadib salaanta ayuu ka radiyey oo wuxuu dhahay: "Wacalaykum assalaam." Fa qaala, wuxuu dhahay intaas kadib Nabiga, lahu, ninkii wuxuu ku dhahay: "Irjic, niyow laabo, fasalli, soo tuko, fa innaka, adigu, lam tusalli, maadan tukanin. Niyow intaad salaada aad ku laabatid ama booska intaad ku laabatid, si fiican usoo tuko. Salaada hadda aad tukatay salaad fiican oo laga aqbalayo ma ahan, si fiican maadan u tukanine ee orod mar labaad soo tuko, salaadana soo hagaaji." Fa rajaca, wuu soo laabtay ninkii, fa sallaa, haddana wuu tukaday, kamaa sallaa, yani sidii marka hore uu u tukaday ayuu u tukaday haddana mar labaad. Huma intaas kadib haddana sallama, wuu salaamay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu salaamay. Fa qaala, wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wacalayka, wacalayka asalaam, dushaada nabadgelyo ha ahaatee, irjic, niyow laabo, fasalli, soo tuko, fa innaka, adigu, lam tusalli, maadan tukanin. Niyow orod salaada ku laabo, haddana soo tuko. Markii koowaadna salaad waad xumaysay, markii labaadna haddana sidii unbaad usoo tukatee, orod soo tuko, salaada soo hagaaji." Qaala, wuxuu dhahay ninkii, fi thalithati, markii saddexaad, saddex jeer markuu kula laabtay, uu soo tukaday, uu soo laabtay, ninkii wuxuu dhahay: "Facallimnii, ibar rasuulka Ilaahayow, facallimnii, rasuulka Ilaahayow, ibar qaabka loo tukado oo loo hagaajiyo, ibar rasuulka Ilaahayow." Qaala, wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idaa qumta, markaad istaagto, ila salaadi, salaada markaad u istaagto, fa asbiqi lwuduu'a, horta weysada dhimaystir. Markaad doonaysa inaad tukatid, salaad inaad u istaagtid aada rabtid, horta marka kood weysada dhimaystir oo si fiican usoo weyseyso, weysada iska soo hagaaji marka koowaad. Fa asbiqi lwuduu'a, weyse soo dhimaystir, soo hagaaji. Huma intaas kadib istaqbil, qaabil, alqiblata, qiblada qaabil, fakabir, kadibna takbiirso oo Allahu akbar dheh, salaada xiro. Waqra, akhri, bimaa waxa tayasara, fududaado, oo macaka, la jirinkaaga ahaaday, oo min alqur'aani, qur-aanka ahaaday.
Waxa aad taqaano qur'aana oo la jirinkaaga aada akhrin karto akhri. Qur-aanka la akhrinayana culimadu waxay ku tafsiiriyaan inay tahay suuratulfaatixa, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa qofaan suuratulfaatixa akhrinin yacni salaadiis waxba kama jiraan, salaad kama ansaxayso. Marka waqra' maa tayasara macaka min alqur'aan waa suuratulfaatixa, qofki inuu yaqaano inuu akhrin karo. Markaad suuratulfaatixa ad akhrisina, thuma intaas kadib irkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasisho, raakican, xaalo aad tahay mid rukuucsan. Thuma intaas kadib irkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasisho, raakican, xaalo aad tahay mid rukuucsan. Markaad rukuucdana haddana rukuucda ku xasil oo ku deganaa oo cabaar rukuucsanaa oo ku xasil wey, oo markaad sidaan u rukuucdaba horey ha kasoo noqonin, rukuucdan ku xasil oo ku deganaaw. Thuma intaas kadib irfac, kor usoo qaad, ra'saka, madaxaada, xataa tactadila, ilaa aad ekaato, qaa'iman, xaalo aad tahay mid taagan. Markaad rukuucda aad kasoo laabatidna oo aad istaagaysana, yacni ekaaw oo ilaa aad ka ekaatid, yacni sujuuda horey ha ka aadin. Markaad rukuucda kasoo laabatid istaag oo adkaarsa, kadib le haddana yacni sujuuda aad. Thuma intaas kadib usjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasisho, saajidan, xaalo aad tahay mid sujuudsan. Sujuudana si fiican u sujuud oo boobsiis iyo deg deg aad ku sujuudaysa iska dhaaf, tartiib u sujuud. Haddana markaad sujuudidna sujuuda ku xasil wey. Thuma intaas kadib irfac, kor usoo qaad madaxaada, xataa tastawi, ilaa aad ekaato, oo watatma'ina, aada xasisho, jaalisan, xaalo aad tahay mid fadhiyo. Markaad sujuud aad kasoo laabatid oo aad fadhiisanaysana si fiican u fadhiiso adigoo xasiloon oo degan oo fadhigaaga u ekaaday. Yacni markaad sujuud aad kasoo laabatid horey ha ka laabanin weeye. Thuma intaas kadib haddana usjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad xasisho, saajidan, xaalo aad tahay mid sujuudsan. Thuma intaas kadib haddana irfac, kor usoo qaad madaxaada, xataa tastawi, ilaa aad ekaato, qaa'iman, xaalo aad tahay mid taagan. Thuma intaas kadib ifcal, sameey, dhalika, arrinkaas ama sidaas sameey, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed sidaas ku sameey. Xadiidkan waxaa warinaya rawahu Bukhaari wa Muslim ayaa warinaya. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkan uu u dardaarmayo oo xadiidkan waxaa loo yaqaanaa almusii'u fii salaatihi, kii salaadiisa xumeeyey. Sidaas ayuu mashhuur uu ku yahay ama macruuf uu ku yahay xadiidkan. Marka xadiidkan qofku markuu tukanayo waxaa la doonayaa inuu salaadiis uu ku xasilo, rukuucdii, istaagii, sujuudii, fadhigii, intaba inuu ku xasilo ayaa la doonaya oo uusan boobsiis uusan ku tukanin. Xadiidkeena labaad, can Camri ibni Cataa'in raximahu llahu, Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariistee, annahu Camr kaana wuxuu ahaa jaalisan, mid la fadhiyo, maca nafarin, dad oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga asxaabtiisa ka mid ah. Wuxuu leeyahay: fadakarnaa, waxaan sheegnay, salaata annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisii oo qaabka u tukan jira ayaan ka sheekeynay ama aan xusnay. Faqaala, wuxuu dhahay Abu Xumaydin, Abi Xumayd Assaacidi radia allahu canhu, wuxuu dhahay: ana anigu kuntu waxaan ahaa ama aan ahay axfadakum, kan idinku xifdis badan, lisalaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka salaadii sala allahu calayhi wasalam anigaa ugu xifdisnaan badan oo waan aqaanaa. Ra-aytuhu, waan arkay ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa goortii kabara uu takbiirsanayo oo salaada uu galaayo, jacala, wuu yeelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, yadayhi, labadiis gacmood, xidaa'a mankibayhi, labadiis garab ku aadankooda ayuu geenaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu takbiirsanayo oo takbiirat alixraam salaada uu galayo, Allahu akbar uu leeyahay, labadiisa gacmood gaar ahaan farahooda ayuu wuxuu ku aadinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa garab ku aadankooda, xidaa'a mankibayhi. Sidoo kale waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiis gacmood faraha markuu taago inuu marna uu ku aadin jiray labadiis garbood ku aadankooda, marna yacni dhegta fiideeda hilibka yar oo soo raaracana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku aadin jiray.
Wa idaa goortii rakaca uu rukuucayana, amkana wuu ku qaban jiray yadayhi labadiis gacmood min rukbatayhi, labadiisa jilbood ayuu ku qaban jiray ama uu saari jiray ama uu ku qaban jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yacni uu rukuucayo. Huma intaas kadibna hasara wuu soo laabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam dahrahu dhabarkiisa, dhabarkiisana yacni wuu soo laabaya, wuu toosanayaa, madaxiisa iyo dhabarkiisana way isla ekaan jireen, oo haddii xitaa dhabarka wax laga saaro ama shay biyo ku jiro muusan daadin jirin, wuu ekaan jiray. Marka dhabarkiisa wuu simaya, wuu toosinaya ilaa madaxiisa, hoosna muusan u raaracsami jirin, korna muusan u qaadi jirin madaxiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa goortii rafaca kor uu usoo qaadana ra'sahu madaxiisa, istawaa wuu ekaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo yacni istaag ayuu ku ekaan jiray, xataa yacuuda ilaa uu ka laabto kullu faqaarin xubin walba makaanahu booskiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu rukuucsan yahay dhabarkiisa wuu laaban yahay, madaxiisa markuu kor usoo qaado uu istaago ilaa xubin walba yacni ay ka ekaanaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuud muusan aadi jirin. Dadka qaar waxaa jir markay rukuucda ay kasoo laabtaan ayagoo si fiican u istaagan ayay horey sujuud ay ka aadayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ekaan jiray, wuu istaagi jiray ilaa xubin walba booskeeda ay ka laabato. Fa idaa goortii sajada uu sujuudaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wadaca wuu dhigi jiray yadayhi labadiis gacmood gayra muftarishin asigoo aan firaashinaynin labadiis gacmood, walaa qaabidihimaa iyo asigoo aan laabeynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudayo labadiis gacmood ayuu yacni calaa casha ayuu dhulka dhigi jiray, muusan firaashan jirin sida eyga uu kalo, yani eyga wuxuu firaashanayaa dhudhumihiisa ayuu dhulka u dhigaya, dhudhunkiisa dhulka ayuu dhigaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa cashiisa iyo farihiis unbuu dhigi jiray, farahana muusan soo laabi jirin oo wuu fidin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wastaqbala wuu qaabili jiray ama wuu qaabilsan jiray biatraafi asaabici rijlayhi, lugihiisa farahoodan wuxuu qaabilsan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam qiblada, alqiblata qiblada ayuu qaabilsan jiray. Yani qofka markuu uu sujuudsan yahay lugihiisa farahooda nabiga dhulka ayuu ku taagi jiray, haddana wuxuu qaabilsan jiray dhanka kacbada ayuu aadin jiray. Fa idaa goortii jalasa uu yani uu fadhiistana fi rakacatayni labada rakacdood dhexdood markuu fadhiisanayo, jalasa wuu fadhiisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ama wuu ku fadhiisan jiray calaa rijlihi lugtiisa alyusra iyo oo bidax ah, lugta bidix ayuu ku fadhiisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa nasaba wuu taagi jiray alyumna lugta midigna wuu taagi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, lugtiisa bidix inuu ku fadhiisto lugta midigna wuu taagi jiray, farahooda dhulka ayuu ku taagi jiray, sidaas ayuu u suri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa goortii jalasa uu fadhiistana fi rakcati alaakhirati rakcadii ugu dambeysay markuu fadhiisana nabiga calayhi salaatu wasalaam, qadima wuu horumarin jiray rijlahu lugtiisa alyusra ee bidix ayuu horumarin jiray. Wa nasaba wuu taagi jiray alukhraa mida kale, lugta midigna wuu taagi jiray. Wa qacada wuxuu ku fadhiisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa maqcadatihi, yani sintiisa ayuu ku fadhiisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana marka wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka uu u tukan jiray, haddii fadhi uu yahay, haddii sujuud ay tahay, haddii rukuuc ay tahay, iyo lugaha markii lagu fadhiisanayo qaabka loo fadhiisanayo intaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu noo sharxay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa intaas ayuu ka hadlayaa. Alxadiidu athalith, xadiidkeena saddexaad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yastaftixu mid ku furfurto asalaata salaada bitakbiiri, takbiirta ayuu ku furfurin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaad uu galayana. Yastaftixu wuxuu ku furfurin jiray bitakbiiri, takbiirta, Allahu akbar ayuu dhihi jiray markaasuu salaada uu gali jiray. Iyo walqiraa'ati iyo akrin uu akrinayo bialxamdu lilaahi, alxamdulilah ayuu akrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa goortii rakaca uu rukuucana lam yushkhis, yacni kor uma qaadi jirin ra'sahu madaxiisa, Walam yusawibhu, hoosna uma dhigi jirin, walaakin wuxuu ahaa madaxiisa bayna dhalika, intaas waxa u dhexeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu rukuuco madaxiisa kor uma qaadi jirin, sidoo kalena hoos uma dhigi jirin, madaxiisa wuu toosin jiray, dhabarkiisa ayuu ku toosin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa rafaca, markii kor uu usoo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda markuu kasoo qaado, lam yasjud, buusan sujuudi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa yastawii, ilaa uu ekaado, qaa'iman, xaalo u yahay mid taagan. Markii rukuucda uu kasoo laabto nabiga calayhi salaatu wasalaam horay sujuudda kama aadi jirin, wuu istaagi jiray, wuu ekaan jiray ilaa yacni istaagiis uu ekaado, si fiican uu istaago nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa rafaca, markii kor uu usoo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min asajdati, sujuuda markuu kor ugu soo qaado, lam yasjud, haddana ma sujuudi jirin oo sujuuda horay kama laaban jirin, xataa yastabi, ilaa uu ekaado, jaalisan, xaalo u yahay mid fadhiyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu, mid yiraahdo, fii kulli rakcatayni, laba rakacdood walba, ataxiya, yani ataxiyaadka ayuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yafrishu, mid fidsado ama firaashto, rijlahu, lugtiisa, alyusra, ee bidix ayuu firaashin jiray, ayuu ku fadhiisan jiray. Wayansibu, wuu taagi jiray, rijlahu, lugtiisa, alyumna, oo midigna wuu taagi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yanhaa, mid reebo oo diido, can cuqbati shaytaan, shaydaanka fadhiisigiisa, qaabka u fadhiista oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diidi jiray. Cuqbati shaytaanna waxaa la yidhaahdaa qofka sintiisa inuu ku fadhiisto, dhulka uu dhigo oo haddana lugihiisa yacni uu taago, sidoo kale gacmihiisana calaacasha dhulka uu dhigo, sida eyga oo kale, eyga qaabka u fadhiista oo kale inuu u fadhiista ayaa la diidaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale yanhaa, mid reebo, an yaftarisha, inuu fidsido, alrajulu, qofka, dhiraacayhi, labadiis dhudhun, iftiraashi sabci, sida dugaaga ay u firaashtaan oo kale, sida eyga oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu diidayaa qofka markuu tukanayo labadiisa dhudhun, dhiraacayhi, labadiis dhudhun inuu firaashto oo dhulka uu dhigo, sida dugaagta ay u firaashtaan oo kale iyo xayawaanaadka, sida waxaa lamid ah libaaxa oo kale ama eyga oo kale. Markay fadhiisanayaan lugahooda markay ku fadhiistaan, sidoo kale gacmahooda yacni dhulka ayay dhigtaan oo dhudhumadooda ayay firaashtaan, saasay ku fadhiistaan. Sidaas oo kale qofka inuu u fadhiisto ama u sujuudo lama ogolo. Markuu sujuudayo waxaa la rabaa calaacashiisa dhulka inuu dhigo, yani dhudhunkiisan kor inuu usoo qaado, sidoo kale laabtiis usan ku dhejinin ayaa la rabaa. Wa kaana wuxuu ah nabiga calayhi salaatu wasalaam yakhtimu, mid ku khatimo oo ku gebagabeeyo, asalaata, salaada, bitasliimi, salaam noqsashada. "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu ku gebagabeyn jiray. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam kayfiyada iyo qaabkuu u tukan jiray, qaabkuu u sujuudi jiray, qaabkuu u rukuuci jiray ayuu ka hadlayaa. Mawaatinu rafci lyadayni fi salaati. Mualifkan haddana wuxuu u baabeystay mawaatinu, meelaha yacni gacmaha kor loo qaado salaada dhexdeeda. Qofka markii uu oo yani Allahu akbar uu leeyahay, meelaha gacmihiis kor uu u qaadayo, sida takbiirat alixraam markuu xiranayo Allahu akbar, gacmaha kor ayuu u qaadaya. Markii uu rukuucayan Allahu akbar markuu leeyahay, rukuucda uu aadayan, gacmaha kor ayuu u qaadaya. Markii rukuucda kasoo laabanayana sidoo kale samic Allahu liman xamida uu leeyahay, gacmaha kor ayuu usoo qaadaya. Intaas ayuu ka hadlaya. Marka meelaha mawaatinu rafci lyadayna, meelaha gacmaha kor loo qaado, fi salaadi, salaada. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yarfacu, mid kor u qaado, yadayhi, labadiis gacmood, xadwa mankibayhi, garbihiisa ku aadankooda ayuu gaarsin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa goortii iftataxa uu furfuranayo asalaada, salaada. Nabiga salaada markuu furfuranayo oo takbiirat alixraam uu rabo inuu sameeyo, Allahu akbar markuu leeyahay, gacmihiisa kor ayuu u qaadi jiray, farahan wuxuu ku aadin jiray labadiisa garbood. Wa idaa goortii kabara Uu haddana uu takbiirsanayo lirukuuc, rukuuc markuu aadayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Allahu akbar markuu leeyahayna sidoo kale gacmihiis kor ayuu u qaadi jiray. Wa idaa goortii rafaca kor uu usoo qaadayo ra'sahu madaxiisana min arukuuci, rukuucda marka uu kasoo laabanayo madaxiisa kor uu usoo qaadayana, rafacahumaa kor ayuu u qaadi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam labadiis gacmood. Kadalika sidaas oo kale aydan, yacni kor ayuu u qaadi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu rukuucda uu kasoo laabanayo oo samica Allahu liman xamida markuu leeyahayna labadiis gacmood kor ayuu u qaadi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: samica Allahu, ilaahi subxaanahu watacaala wuu maqlaa oo wuuna ka ajiibayaa, liman qofka xamidahu ilaahi subxaanahu watacaala u mahdiyo ama ku mahdiyo. Rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa rabbigeenow, walaka adiga kaliga ayuu kuu sugnaaday, alxamdu mahdintana. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam laa yafcalu mid aan sameynin dalika arrinkaas fi sujuudi, sujuuda markuu sujuudayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaas muusan sameyn jirin oo gacmihiis kor uma qaadi jirin markuu sujuudayo, sujuud wuu aadi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wadcu lyadi lyumna cala alyusraa fi salaati. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena wadcu lyadi lyumna, gacanta midig saaritaankeeda ama in la dul saaro, cala alyusraa gacanta bidix dusheeda, fi salaati salaada dhexdeeda. Qofku markuu tukanayo oo Allahu akbar uu yiraahdo, salaada uu xirto, gacantiisa midig wuxuu dul saarayaa gacantiisa bidix ayuu dul saarayaa. Gacanta bidix hoos ayay jirtaa, gacanta midigna kor ayay jirtaa, markaasoo xabadkiisa uu saaraya. Marka gacantiisa midig ayuu wuxuu dul saarayaa gacanta bidix, gacanta bidix ayaa hooseyso, gacanta midigna kor ayay jirtaa. Can Sahli ibni Sacdin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: kaana annaasu dadka waxay ahaayeen yu'maruuna kuwa la amro an yadaca inuu dejiyo, inuu dul saaro, alrajulu qofka alyada alyumna gacanta midig calaa diraacihi alyusraa gacantiisa bidix dhudhunkeeda inuu dul saaro ayaa la amri jiray qofka ragga ah, qofka dumarkan waa la mid wey, fi salaati salaada dhexdeeda. Xadiidkan wuxuu leeyahay Sahal, dadka waxay ahaayeen kuwa la amro, qofku waxaa la amri jiray gacantiisa midig inuu dul saaro gacantiisa bidix dhudhunkeeda, dhudhunka inuu saaro, fi salaadi salaada dhexdeeda. Qofku markuu tukana Allahu akbar uu yidhaahdo, gacantiisa bidix hoos ayay jirtaa, gacanta midigna kor ayay saaran tahay, wuxuu dul saaraya marka dhudhunka ayuu dul saarayaa, sidaas ayuu salaada uu ku xirtay. Ducaa listiftaaxi, ducada furfurashada, markii salaada la galo ducada lagu furfurto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, idaa kabara markuu takbiirsado, fi salaadi salaada, Allahu akbar markuu yidhahdo nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaada uu xirto, sakata wuu aamusi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hunayatan wax yar ayuu aamusi jiray, qabla an yaqra'a intuusan qur-aan akhrinin. Salaada markuu xirto nabiga Allahu akbar uu yiraahdo, nabigu wuu aamusayaa wax yar, duca ayuu akhrinayaa. Ducadaasna waa ducaa listiftaax, ducada furfurashada salaada lagu furfurto ayuu akhrinayaa intuusan qur-aan akhrinin ama intuusan akhrinin suurat lfaatixa. Faqultu waxaan dhahay ayuu leeyahay Abu Hurayra: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, biabii anta wa ummii, hooyadeyda iyo aabihii ha laguu furtay adiga, ara-ayta bal ka waran, bal iiga waran oo ii sheeg, sukuutaka aamusnaantaada, bayna atakbiiri takbiirta iyo walqiraa'ati iyo qur-aan akhriska inta u dhexayso aamusnaanta aada aamusnaanayso, maa taquulu waxaad leedahay, maxaad dhahdaa, bal ii sheeg. Bal markaad Allahu akbar aada dhahdo, intaadan qur-aanka akhrinin waad aamustaa, waxna waad akhrinaysaa, waan ujeedaa garkaaga dhaqdhaqaaqaysa, bal maxaad dhahdaa, ii sheeg. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: aquulu waxaan dhahaa: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmagribi, allahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanasi, allahuma agsilnii min khataayaaya biathalji waalmaai waalbaradi. Ducadaas ayaan akhriyaa, intaas ayaan dhahaa. Allaahuma ilaahayow, baacid fogey, baynii aniga dhexdeeda iyo wa bayna khataayaaya iyo gefkeyga, aniga iyo gefkeyga iyo dembigeyga ilaahay na kala fogey, Kamaa baacadta, sidaad u kala fogeysay, bayna almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, iyo qorax u dhac. Allaahuma, Ilaahayow, naqinii, iga nadiifi, min khataayaaya, gafafkayga, kamaa sida yunaqaa, loogu nadiifiyo oo loogu dhaqo, athawbu, dharka, al abyadu, oo cadaanka ah, min addanasi, wasakhda. Allaahuma, Ilaahayow, igsilnii, iga dhaq, min khataayaaya, gafafkayga, bithalji, yacni baraf, iyo walmaai, iyo biyo, iyo walbaradi, iyo biyaha qaboobka ahba, intaba igaga dhaq, Ilaahayow. Marka xadiidkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducaa istiftaax ayuu akrin jiray, ducadan ayuu ku duceysan jiray, waana ducooyinka oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray mid ka mid ah weeye. Asiriyatu fi lbasmalati wa cadami aljahri biha. Mualifkan wuxuu u baabeystay haddana wuxuu leeyahay asiriyatu, in la qarsado oo hoos loo akriyo, fi lbasmalati, bisinka, wa cadami aljahri, in aan lala jahrin, biha, bisinka, marka Qur-aanka la akhrinayo ama Suurat Alfaatixa qofku markuu akhrinayo. Qofkan salaad ayuu galay, Allahu akbar ayuu yiri. Salaadii markuu uu galay, ducaaul istiftaax uu akhriyay, uu doonayo inuu akhristo Suurat Alfaatixa, bisinka hoos ayuu u akhrinayaa. Can Anasin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: sallaytu, waan tukaday, khalfa annabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam gadaashiisa ayaan ku tukaday, iyo wa Abi Bakrin, iyo Abubakar, iyo wa Cumara, iyo Cumar, iyo wa Cuthmaana, iyo Cuthmaan, radia Allahu, Allah ka raali noqday, canhum, ayaga xaggooda. Fa kaanuu, waxay ahaayeen dhammaantooda, yastaftixuuna, kuwa ku furfurto salaada, bialxamdu lilaah ayay ku furfuran jireen. Riwaayo kale waxay leedahay: laa yadkuruuna, ma xusi jirin oo ma akhrin jirin, bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha. Qiraa'ada ama akhrinta bilowgeedana bismillahi maysan dhihi jirin, markii u dambeysana bismillahi maysan dhihi jirin oo hoos ay u akhrisan jireen. Marka xadiidkan wuxuuna barayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanba markay salaada ay tukanayaan, salaada ay galaan, bisinka maysan ku bilaabi jirin oo waxay ku bilaabi jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay ku bilaabi jireen. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati wuxuu u baabeystay mualifkeen, wuxuu leeyahay wujuubu qiraa'ati alfaatixati, Suuratu alfaatixa akhrinteeda in la akhriyo salaada dhexdeeda in lagu akhriyo waajibnimadeeda oo la waajib yeelay. Qofka markii salaada uu galo, Allahu akbar uu yidhaahdo, Suuratulfaatixa inuu akhriyo waajib ay ku tahay. Hadduu ka tagana salaadiis waxba kama jiraan. Marka wujuubu qiraa'ati alfaatixati, Suuratulfaatixa akhrinteeda waajib yeelideeda la waajib yeelay in salaada dhexdeeda lagu akhriyo. Can Cubaadata ibni Saamiti radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa salaata, salaad kama ansaxayso, liman, qofka, lam yaqra', aan akhrinin, bifaatixati alkitaabi, Suurat alfaatixa aan akhrinin, salaada kama ansaxayso. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, Suurat alfaatixa qofkaan akhrinin salaada kama ansaxayso. Bifaatixati alkitaabna waa Suurat alfaatixa, waa magacyadeeda mid ka mid ah. Suurat alfaatixa waa la yihahdaa, Suurat alxamd waa la yihahdaa, Suurat Umulkitaab waa la yihahdaa, bifaatixati alkitaab waa la yihahdaa, alruqya waa la yihahdaa, asabcu lmathani waa la yihahdaa, alkaafiya waa la yihahdaa. Marka Suurat alfaatixa magacyadeeda ayaa fara badan. Marka qofkaan akhrinin Suurat alfaatixa salaad kama ansixaysa ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam.